Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay Sabti tahay, bishuna 8, bishii koobaad 2022, waxaan halkan aan inagu ajburay inaan ka hadalno go-aankii xalay uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ahaa dadkii siyaasiyiinta ahaa ee xidhnaa ee la sii daayey. Horta waa midoo waan ku faraxsannahay dadka siyaasiyiinta ee xidhnaa in la sii daayo, waan ku faraxsannahay, kama xumin, waa dad walaalaha iyaga ahaa. Iyadu arrintaasi waa taa. In waxaan doonayaase inaan Soomaalida xasuusiyo halkan aan maanta fadhino waxay tahay gurigii aan ku duubnay markii Cabdi Iley uu dhibaatada badan Soomaalida ku hayay. Cabdi Iley waa run, dhibaatooyin aad u fara badan, dil, dhac, boob, waxba Soomaaliyu lamuu hadhin bay ahayd oo dhib weyn buu ku hayay. Markaa anigana Ilaahay wakhtigaa wuxuu iga dhigay qofkii u horreeyey ee intuu baraha bulshada soo fadhiisto arrintaa cambaareeya oo si cad u cambaareeya. 70,000 dadka badanna way daawadeen maalintaa. Waxa weeye maanta maalintii aan dee Cabdi Iley aan cambaaraynaya maa, horaan u cambaaraynay, horaan u sheegnay. Maanta waxaa weeye waxaan si cad inaan uga hadla aan doonaynaa quudhsiga iyo yaraysiga uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya nimankii siyaasiyiinta ahaa ee xidhnaa, hadday Tigree yihiin iyo hadday Oromo yihiin iyo hadday Amxaar yihiinba, uu soo daayay. Laakiin wixii Soomaali ahaa ee siyaasadu xidhnaa muunan soo dayn. Taasi kama dhigno in annagu aan jacaylo gaara u hayno Cabdi Iley, maaha. Ee arrintaas aan maanta ka hadlayno waxaa weeye quursigaa uu ra-iisul wasaaruhu Soomaali u geystay iyaan diidanahay. Waxaan leenahay in sida siyaasiyiinta kaleba loo soo daayey Cabdi Maxamed Cumar, isagana ha loo soo daayo oo xorriyaddiisii ha la siiyo, waayo dadkii dhibta weyn geystay ee dagaalada weyn ay ka dhaceen ee waddanka dhambe uu ku kala kici gaadhayba ee lagu kala hoyan gaadhayba waa la soo daayay. Maxaa Cabdi Maxamed Cumar loo soo dayn laayahay iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaalida? Waxaa ka mid a siyaasiyiin Soomaaliya oo dhowaan la qabtayna way jiraan, oo uu ka mid yahay Darayta Dhagaweyne, uu ka mid yahay, oo wax lagu qabsaday aan jirin, oo sida la sheegayo tuum baan u xidhnay la yidhi. Uu Cabdi Iley, waxaan u jeedaa Ina Cagjar, uu haysto, uu xabsiga ku haysto. Ninkaa waxa loo xidhayna waxaa weeye fikirkiisii buu ka hadlay, fikirkiisii buu sheegay, intaasuu u xidhan yahay, wax kaluu u xidhan yahay maaha. Annagoo ku soo noqonayna arrimaha Etoobiya ka taagan, waxaan ognahay markii u horraysay maaha wuxuu Abiy Axmed uu Soomaali bahdilo. Dowladdii dhowaan uu dhisayey, uu dhowaan dhisay, Soomaali wuxuu ka siiyey hal wasiir, Oromo toddoba, Amxaar toddoba, Sildeegu laba wasiir bay qaateen, Cafar hal wasiir iyo wasiir ku-xigeen qiimo weyn ku fadhiya. Waxa weeye kolkaa waxaan arkaynaa yaraysi uu dadka Soomaalida si gaara ugu hayo Abiy Axmed. Haddaan isaga ka soo noqonno, waxaan wada ognahay Soomaalidu cad wixii ay Etoobiya ku lahayd maanta ma haysato. Haba yaraatee cad waxay Etoobiya ku lahayd ma haysato, hadday tahay shaqaalaha baananka, hadday tahay shaqaalaha telecommunicationka, Hadday tahay shaqaalaha, maad aragtay, electric lightka Etoobiya, Elbaada la yidhaahdo, waxaa oo dhan Soomaali way ka qadan tahay. Komishineerada kale Itoobiyana way ka qadan tahay. Waxa weeye kolkaa waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida ragga maanta majaraha u haya uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafe. Wuxuu horay u sheegay, uu yidhi, dhul Soomaaliyeed hal taako bixin maayo. Dee tii ma hayna maanta. Wuxuu horay u yidhi, dhul dadka ummadda Soomaaliyeed difaaceegaan gali, ma hayna deed. Waanagii ogeyn xasuuqii ka dhacay Garbaciisa, waxaan ogeyn xasuuqii ka dhacay Cadaytu. Waxaa oo dhan isagaa aabba ka ahaa, dadkaana isagaa badbaadin waayey. Dadkii la xasuuqayna wuu diiday inuu yidhaahdo dadkaygaa waa la xasuuqay, wuu odhan waayey, mana hortegin. Marka waxaa weeye ninkaas cidda uu matilayo annagu ma garanayno. Waxa kaloo jira, maalintii halkaas soo fuulay wuxuu yidhi, cad wixii Soomaali ka maqnaa anaa maanta doonaya, waan keeni buu yidhi. Dee aw wuxuu keenay wixii uu doonay? Aw muxuu qabtay? Ma hayna deed. Annagu waxaan arkaynaa hadduu wax qabtay inuu Soomaali qoloqolo u kala saaray, reeruu isagu ka dhashayna sadbursi u sameeyey, inuu haddana maanta shaqada uu ku jirana ay tahay wax aad u foolxun oo maaragtay meel hoose ah. Reer Cabdille, reer Isaaq, dagaal reer Cabdillah, maxaa dee faa'iido noogu jirta annaga Soomaali haddaana? Soomaali waa la isku soo dhoweeyaa, laakiin waan ka aarsanna, faa'iido ma keento. Waxaan arkaynaa maanta ninkaasi, anuu aniga sheegaya, waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee baraha bulshada soo fadhiistay Cabdi Cumar dagaalka ku qaaday. Waxaan ka mid ahay shirkii weynaa saddexdii oday ee ku qabatay Dirdhabaan ka mid ahay, Buu Xuseen iyo Maxamed Aadan Bile. Barbaartii gobolkan City yaa halganka u weyn iyaduna ka qayb qaadatay. Waxaa oo dhan anagoo og yaan maqlaya Daraa Toole isagoo halgankii maad aragtay ee Cabdiile lagu riday iyo sheekadaa wadwadaan arkeyna. Waxaa weeye horta taariikhdu isma qarinayso, ninba wuxuu soo tarayna waa la wada garan. Maantana kaalinta uu ku jiro waa kaalin aad u fool xun. Oromo way tashato, waxay tidhi raggayga xidhnaha la soo daayo. Amxaar sidaa si leeg. Dowlad deegaanka Soomaalidu ma tashato, ma tidhi waar haddii dadka kaba la soo daynaya siyaasiyiinta ninkaa la soo daayo, haba la soo daayo, kolka dambe Soomaali maxkamadaheega ha keenatee, annagu aanu xukumanabe. Dee ma jirto, lama hayo. Wuxuu eryadkiisuna waa eryad ku salaysan qabyaalad iyo meel hoose. Soomaalina ninkaas waxa lalaaliya wuxuu u haya ma jiro. Waan ognahay iminka heshiisku la soo galay Cafarta ee maad aragtay wixii hore uu yidhi waan ka laabanay Cabdiilaya, wixii aynan waxba ka jirin, oo iminka uu leeyahay 11-kii qodob ee Cabdiilay uu sameeyey yaan maanta dib u qaadanaynaa. Waxa weeye waar annagu dadkii Ilaahay dhulkan dhigay baan nahay. Cafarna annagaa la tashanayna, la heshiinayna, la wada hadlayna. Haddaan dagaal isku qaadnana dagaalka annagaa qaadayna, oo adiga waan aragnay inaanad waxba ummadda aad u qabanayn oo aad daawanaysay ciidankana aad mijahaad ka xidhxidhay markii dhulkaa iyo dadkaa la xasuuqayay. Waxa weeye koroneeladiina waan ognahay raggii ka dhiidhiyey inaad shaqadiiba ka eriday, shaqadii inaad ka eriday ninkii Cundhufo joogay iyo rag kaloo badan. Dee waxaa weeye waar waan ku aragnay nin yahow Soomaali annagu kumana dooranne, meelaad ka timiday waana nagu guud keenowne. Annagu dadkii isbeddelkan keenay baan nahay.
Isbeddelkii aan keennayna waad boobtay, sidaad u boobtayba iyo si lagu isticmaalayba halkaana waad la martay. Maantana meel foolxun baad la gashay. Xilligaa hadalkaygii waxaan ku soo koobayaa, dowladda Itoobiya waxaan leenahay, waxaan ugu celinaynaa, yaraysigaa aad Soomaali ku wadaan mid aan yeelayna maaha, midaan oggolaanayna maaha. Nimankan haddii aad adigu xidhxidhatayna oy adig kuu shaqaynayaanna, dee annagu Soomaali intii ka badnayd baan nahay, mana ogolin yaraysi. Xaq iyo xaquuq wixii Soomaali ka maqnaydna waan doonaynaa. Itoobiya hadday heshiinna, heshiis ay Soomaali ka maqan tahay, dee adeero anuu ma garanayo oo caqligaa ku siiyey inaad Soomaali u xidhnaan aad haysato oo dadkii kalena aad heshiis iyo nabad baan doona aad tidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaali waxaan leehay, waa inagaa arkaya Itoobiya meeshay niga taagan tahay, Abiy meeshuu niga taagan yahay waad arkaysay. Dee Soomaaliyay tashada, isku tashada, isku yimaada. Annagu diyaar baan nahay. Horeyna maad aragtay kol iyo laba iyo saddex gogolba Soomaali waanu dirnay, waanu dhignay. Wixii u horreeyeen Soomaaliya isugu keennay waxay ahayd Huursay ahayd, dabadeed Dirdhabaan isugu keennay, kol labaad baan isugu keennay. Iminkana diyaar baan nahay. Soomaaliyey, maanta waxaana nooga baahan yahay talo. Itoobiya waa inaga arkaya, reer kasti wuu tashaday, innaguna han tashanno. Assalaamu calaykum.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe waa.